Marka hore waxaan jeclahay inaan kelimad mahadnaqa idhaahdo guddigii qabanqaabada ee inoo soo diyaarisay xafladdan weyn iyo munaasabaddan sida fiican loo soo agaasimay. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweeyo, anigoo ka wakiila bahweynta xisbiga Waddani, siyaasiyiintii, haldoorkii iyo hablihii ku soo biiray xisbiga Waddani ee maanta hortiinna ka hadlayay ee uu hoggaaminayey Brofesor Amomin. Dhammaantood inoo kala reebin, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Maanta bahweynta Waddani baa ka mid tihiin. Waddanina lama kala lahaa, mid soo horreeyey iyo mid ku dambeeyeyba. Ku soo dhowaada, waa guri aad ku degi doontaan oo ku nagaan doontaan haddii Eebba idmo. Waxaan jeclahay inaan erey ka idhaahdo arrimaha doorashooyinka. Waxaynu ka warqabnaa in doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo baarlamaankaba la muddeeyey 28-ka March 2017. Waxaan u sheegayaa bahweynta Waddani inaynu u diyaargarowno doorashooyinku inay wakhtigoodii dhacaan. Waxaa kaloo diyaargarowga inoogu horreeya, waxaynu iclaaminay xisbigu inuu qabsado shirkiisii golaha dhexe, oo ah tallaabadii ugu horraysay aynu ugu diyaargaroobayno doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa inay xukuumadda Somaliland waajib ku tahay inay abuurto garoonkii loo sinaa ee lagu tartami lahaa. Lama aqbali karo, lamana qaadan karo in hantida qaranka ay xisbi gaara u shaqayso. Lama aqbali karo in TV-ga qaranka uu Kulmiye yeesho. Lama aqbali karo in Raadiyo Hargeysa uu Kulmiye u shaqeeyo. Waa in dhammaan axsaabta qaranka u sinaadaa, garoonkiina waa in xukuumaddu diyaariso. Waxaa kale oo beryahan caan noqday shaqaalaha dowladda oo siyaasiyiin isu rogay. Sharciga Somaliland waa ka mamnuuc qof civil servant-a ama dowladda u shaqeeya ama ciidana inuu si toosa ugu biiro xisbi oo uu mikrafoon qaato. Habeen walba waxaa ka soo baxa TV-ga nin DG-ya ama gabadh DG-ya ama maareeya ah oo mikrafoon sidata ama mikrafoon sita. Waa xaaraan, waxaa idin shaqada laga eriyo. Waxaan uga digaynaa in sharciga loo soo noqdo oo shaqaalaha dowladdu ay ka baxaan siyaasadda oo ay shaqada iskaga tagaan hadday doonayaan inay siyaasiyiin noqdaan. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu ay intii xisbiga Kulmiye yimi in badani hoos u dhacday. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa dalka Ingiriiska. Waxaa ka jiray mudanayaal badan oo labada aqal ee Ingiriiska ku jira oo la odhan jiray All Party Group. Maanta xagee ku dambeeyey? Midh kama joogo intaasoo mudane oo Somaliland u halgami jirtay. Waxaa maalin dhaweyd ka hadlay guri caan oo ku yaalla magaalada London oo Chatham House la yidhaahdo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Wuxuu si badheedh ah u taageeray, isagoo shakhsi ah oo aan matelayn dowladdiisa, laakiin in Somaliland la aqoonsado. Waxay la tahay fursadaha iyo kuwa ka badanba in shacbiga iyo xukuumadduba ay u diyaargaroobaan in aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku dadaalno in dariiq uu noqdo ictiraafka Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa halkan aan idinka sheegayaa in Ka warqabteen aanu madaxweynaha u tagnay shalay mooye daraato, oo aanu ku celinnay arrintii saami qaybsiga kuraasida. Waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu Ilaahay u fududeeyo xilka aanu ku wareejinnay, go'aan dhaqsana uu soo gaadho si doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaankuba inoogu qabsoomaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud innagaa doorannay, haddana wuxuu yidhi musharax ma yihi. Marka waxaan sheegayaa reer Waddani, horta Axmed Siilaanyo la tartami mayno. Yaynu la tartamaynaa? Waxaynu la tartamaynaa Muuse Biixi. Marka odaygaa waxay la tahay si wanaagsan baynu u sii macasalaamaynaynaa, laakiin waxaynu uga baahannahay inuu doorashadii noo qabto wakhtigeedii, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.